Unbaa iskaga qurquruxsanaa maahane, like they not useful ma ahan. Okay, waxaan kuu sheegayaa, markii laga soo tago waddanka ama adduunkan la imaado, if it's consensual, who cares? Of course we do care, walaala macaan. Patientkaaga oo mental health ah, okay, inaad guursatid, I don't know, and codekaas iyo I don't know waxa adduunka ku ogolaanaya ma aqaani, inaad even xataa xiriir la yeelatid patientkaaga isbitaal kuugu yimaada, inaad daaweysid, inaad guursatid. Walaala macan, moralityga meeshaas bay naga joogtaa. Maalan tahay ade? War dhakhaatiirtii baa patient ka guursanaysaa. What consensual are you talking about? Qofkan waxaa ku aragtay xaalad xun isi adduunkaanayt. Fiiri nimanka caqliga leh oo Ilaahay maskaxda u saaxiibka uga dhigay oo waxbartay oo ma garanaysaa oo moral value leh oo niman dee Ilaahay ma garanaysaa ka dhigay niman rag ah mooye. Dee haddaad tahay qof jiniyo corrupted ahoo iska baaba'sanoo meel walba iska rootiga iskagala degaya, tisxiid socota haddaad tahay, dhib ma jirto, mogta, caadi waay. Laakiin patientkaaga ku imaatay inaad naf ka raadaysid oo aad guursatid, waala macan, intii laysanka lagaa qaadaan xabsina lagu diri lahaa. Laysanka intii lagaa cancel gareeyo, xabsigana waa soo cuni lahayd. There's no law, waxa ka jira ma jirto de. I think we look in another 50 fucking years to come inaynu hor si fiican cagaha ugu istaagno dee, because these fucking men are ruin everything, walaalo. They ruined our life, nolosheena way ruin gareeyeen, and they ruin wax walbeet, wax like wax ka celinaya ma jirto. Wax war fiiri, dadka waa iska waxbaa dadka laga celiyaa, mogtaa. Qofkan ma ninkan kale ma dhihi karo war waxaa samaynaysid waa qalad, maba dhihi karaba. Wuxuu leeyahay, nin rag baa tahay, hore u soco, waa guursanaysaa soo maahana, congratulations. Ah, reerka hala badiyo, ciyaalka dhaldhal, Xaliimo doofaarta awalba adduunkan waxay u joogtay inay dhadhashee ka dhaldhal bala qabtada uumkeeda iska furan yahay 24/7. Maxaa kaa gala? Nin rageed wey, nin rageed, nin rageed. Ah, nin dhalay bela ka dhacday, cirka ka soo dhacay, laandheera banaanka degaa khatar ah. Yeah, why not? Yeah, that's why Somalia is so behind, because Faarax caqli 6 saac, I know, caqli 6 saac soo degaa in US. Yeah, impregnated. Do you know that what happened? Walaal, hadda fiiri, listen, waxaasoo dhan dhakhtarka markuu sameeyo, adoo dhakhtar ah lagugu dhaariyey inaad patientkaaga aad haynaysid oo aad ilaalinaysid confidentialitygooda oo aadan waxna mataqaanaa ii sheegay aadan duraynin oo aadan dilaynin oo aadan dhibaataynaynin, adigoo diin dhan, qof Muslim dhan taha ah ya, haddana at the same time knowledgekii, caqliga iyo waxbarashadii zaa'id ay kuusii tahay, inaad isku darsato oo aad mataqaanaa wax fiican, qof fiican oo ma garanaysaa oo moral inay halkaas ay kasoo baxdaa baan sugayay. But no, waa meel dhimatay, dad dhintay, morality lahayn, waxna lahayn. Ha socoto tii kuugu imaadaba inaad durtid, maxaa kaa gala? Dur, hadhowne caawana deed la samee ee ugu tag gurigeeda. It's disgusting. It's disgusting. Wallahi, I was like, adduunkan maxaa ka qaldan? Nin dhan patientkiisa guursanaya. Nin dhan patientkiisa guursanaya. I think most of you guys waa garanaysiin odaygaas. He's a nurse. It's unethical. It is unethical way tahay. Iyo ma aragteen dhakhtar inta soo fadhiisto yaa wiil yar waaye. I think he's in his, I don't know intuu jiro, laakiin wiil yar waa intuu soo fadhiista. Wuxuu ka sheekeynayay his patients, yaashiisuu ka sheekeynayay. Wuxuu ka sheekeynayay naagta patientka ah uu arkay how she looked like. Okay, wuxuu ka hadlayay even xataa and gabadha oo meesha imaad, wuxuu yiri dhiig bax baa ku dhacay kulaha.
Sagaal bay dhashuu dhahay. Aabaheeda ay imaado kulaha, wuu ka sheekeynaa everything. Wuxuu dhahay marka aabaheeda uu imaado, bal fiiri, if that was my sister, I'll be fucking like, "Hello, are you a doctor or something?" Albaabka kusoo gargaraaci lahaa, balaayna kala dhex gaari lahayd ani adig, like wax maxkamada lagu soo saari lahaa adduunka haddaa joogi lahayd. Walaala macaan, what kind of doctor are you? Doctorkee tahay ka sheekeynaya patientkiisa uu arkay? Naago nurse ah waxaan ku arkaya TikTok, gabar dhimatay, maskiina, Allah raxman raximiin, ka hadlayaan gabadha haa ee ahayd. Bal fiiri, wax walba social media la imaanayaan, everything social media la imaanayaan. There's no confidentiality, ma jirto. There's no privacy, there's fucking nothing. They're just rolling kaamirada meel walbay kala wataan. Oh, doctor weeye, hadda bay isbitaalka imaaday, way jiran tahay. Kaamiradaba waa lagu wada hayaa meel walba. Qofka xataa dhibaataysan adee nafkaasoo raadisay inaad daaweysad, wax u qabatid, adna telefoon iyo waxaa ka dawadaa iyo podcast intaa imaadid oo aad ka hadashid qofka patientkaaga waxa aad u sameynaysay iyo saad ula dhaqantay iyo dhiiga ka baxay iyo timaheeda see u qurux badneed and the cilaan that she had oo gacmaha u saarsaarnaa. Imagine, he was even fucking mentioning how beautiful cilaana u saarnaa kulahaa, timaheeda dhareerkeedaba ani igu soo daatay. Ilaahow rabbiyo, ilaahow qofaan jeclahay meeshaas ha ku jiridsiinin. Ilaahow rabbiyo, qofaan jeclahay oo aan ka walwalaayo halkaas ha ku jiridsiinin, oo dadkaas yaysan u baahanayn, oo dhakhaatiirtaas yaysan u baahanayn, oo dadkaas yaysan naf ka raadinin. Wallaahi wallaahi. Ilaahow qofaan jeclahay haka hageynin, caafimaad yaysan ka raadsan. Wallaahi wallaahi wallaahi, meel waa it's not meesha, is dadka, dadka weeyaan. Wadanka ma ahan, is dadka waaye, dadka waaye. Dadka markay saas eber u yihiin waa yaabaysa, adaa yaabaya, mogta adaa yaabaya. So taas waxay kuu sheegaysaa meeshaan gaarsiisanahnay, meeshaan gaarsiisanahnay. Xaliimii Faaraxba waxna isma dhaamaan. Xaliimana way duuleysan tahay, Faaraxna waa duuleysan yahay. Waa same dee, meel ay ku kala haraanba ma jirto badankooda oo same. So yeah, maxaa laga hadlayaa? Walaala soo dhawaaw Asmaay. Waxa laga hadlaya ma garanaysidee. Muslim baa tahay, laakiin dadka ka dhac mawac ama wac isaga mise topic kale. Walaal, I don't know waxaa ka hadlaysid kore. I'm just talking about like Soomaaliya oo dhan ama wadankeena marka laga soo tago, like dadka say u qariban yihiin, ma fahante? Ama adiga laftirkaagaba saa u qariban tahay. Why aa muslimnimada uga soo ordaysaa? You not a Muslim. Muslim haddaa tahay, intaasoo sano dadka maadan disheen, naagaha maadan dulaysateen, dadka kaa liita maadan baabi'sateen. Naaga gabdhaha masaakiinta maadan xoogteen. Adigoo 50 jir intaa baxday gabdha yaryar oo baadiye jooga maadan ur usoo yeesheen. Okay, haddaad muslim tahay, muslim kaarka muslimka dhig horta. Muslimka maxaad ugu kor wadwadaa? Muslim uunbaa kaarka diintaa lasoo kala baxdaa. Si munaafiq baa tahay. Baadiyaad tegaysaa, gabdha yaryaraa soo uuranaysaa oo 15 mar dhali kartid. Advantage waxaa uga qaadanaysaa baahida, gaajada waddanka jira. Gabdha yaroo masaakiin ah aan gurigooda masaakiinta iska dhibaataysan, you supposed to help them, ina saacidid, dhibaatada ka saartid. Si Ilaahay hadduu gacanta sareeya uu kaa dhigay nin mataqaanaa loo ag imaado, wax laga soo raadsado. Naagti wax kaa soo raadsato waxaad ku xujaysaa jirkeeda inay ku siiso, sidaad adigana aad u siisid shaqo. Hadduu Ilaahay gacanta sare uu kaa dhigay oo aad nin aad tahay, privilegeka nin ayaad haysataa. Naagta shaqada kuu soo raadsatay oo rabta inay faqriga ka baxdane, waxaad ma garanaysaa ku xujaysay Inay jirkaaga ku siiso, jirkeeda inay ku siiso. See, so where is the muslimnimada, walaalo? Tusbax yarna waa wadataa, munaafiqna waa tahay, qamiis weynna waa wadataa, salaadana waa iiga horeysaa, masaajidkana waa iiga horeysaa, saasaa leedahay. Ya Snapchatka iyo TikTok iyo waxaa soo dhigaysaa adigoo qamiis wato khatar ah oo kala kacsan oo ookiyaal wato. Ya wadaadadii baa isku timaada baa leedahay, ey baa tahay, laakiin adigoo kale tiirka intii lagu saaro, lagu xirxiro, maskaxa madaxa lagaa toogteed, sharci ku qabanaya ma jiro. There's no law ku qabanaya ma jiro. Ya cid ku qabanaysaa ma jiro, macaan. Cid ku qabanaysaa ma jirto. Wax ku qabtaa ma jiro. Ma jidhiyo waa jidhaa, waa isku qaban jidheene. Ciil baa kaa muuqda, ciilka iga muuqda, ciilka. I think ciilkayga maybe it's just like why aan nin u ahaan waaye, so I can just like, I could just like do nimanka kale waxay sameyn lahayaan sameyn lahaa. Mafahante? Nimanka kale adduunka waxay sameynayaan sameyn lahaa. Ciil badanaa, ciil badanaa, ha, ciil badanaa. Hadda waaba gashata miya? Ciil badanaa, ciilaa ku haya. Yeah, you have the privilege, we don't. Gabar fiican ma tihid. Aniga gabar oo la guursan kara ma tihid. Gabar fiican oo la guursan karaa la rabaa, ma ogtahay? Gabar fiican oo guurka loogu talagalay. Raaliyo, I wanna be raaliyo. Raaliyo reerkeeda u roon, marwo, gabar marwo ah. I love that. I love that marwo marwo thing. Yeah, marwo. Gabar marwo ah. Way soo marweysata. Yeah. Gabar fiican oo marweysan. Gabar marwo ah. Oo fiican. Oo wanaagsan. Oo Ilaahay wanaajiyey. Oo Ilaahay marwo ka dhigay. Oo Ilaahay qurxiyey. Ninkeeday adeecdaa. Salaantay tukataa. I love that. Yeah. Adeec, way adeecaysaa. Ilaa Rabbiyo marwooyinka noo daa. Marwo. Aniga marwo baan ahay. Aniga I'm a wife. Aniga waxaan ahay gabar marwe ah. Gabar marwa baan ahay. Ninkeyga aad baan ugu fiicanahay. Cuntadaa kariyaha. I cook and I clean.